Iyadoo sannadihii ugu dambeeyay ismaamulka Mandheera iyo guud ahaan gobolka Waqooyi Bari ay ku soo badanayeen calamada iyo astaamaha ay samaysteen beelaha deggan gobolka, kuwaasi oo intooda badan dabaaldegyo sameeya bishan sideedaad, ayaa waxaa arrinkan si kulul uga hor yimid culummada ismaamulka Mandheera. Culummada oo maanta kulan ku yeeshay xafiiska culummada ee magaalada Mandheera ayaa calamada beelaha ku tilmaamay kuwo fidno abuuraya islamarkaana bulshada iska horkeenaya. Qaar ka mid ah culummada oo la hadlay warbaahinta Star ayaa uga digay bulshada in ay ku fidnoobaan calamada, iyagoo tilmaamay in diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ay tahay mid aan wanaagsanayn in beelaha ay samaystaan astaamo u gaar ah.
Fidno ayaa ballaabatay. Fidnadaasoo markii la weydiiyey odayaasha kama warqabna ay dhaheen, mas-uuliyiinta kama warqabna ay dhaheen, odayaasha beec mushtar kama warqabna ay dhaheen. Ulijeedadii aan la aqaano fidno ballaabatay. Bandiiradda annagu waxaan ku ogaanay dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxaan su-aalaynaa bandiiradda Kenya oo dadka dhammaale ka dhexayso Kenya oo markii la qaada ama la keena loo istaagi jiri oo heesta loo qaadi jiri ayaa naqaani jiri. Halkaas dowladda baa naqaanay. Bandiiradyaalkan kale oo la sheegaa matii ayadeeda laga tagay? Dowladda intay jirtaa? Inqilaab miyaa? Dowladdan baan ku ogeene, ha noola sheega, ha noola soo caddeeya. Dowladdana jawaab degdega macnahan ka sugaynaa. Bandiiradda Kenya oo la yaqaana maahine bandiiradyaal kale a imaaday. Dowladda Kenya maahine dowladyaalo kale a imaadeen. Dowladihii dowladdu waa Garra, dowladdu waa Murulo, macnaha dowladdu waa reer hebel, dowladdu waaye. Dowladihii hadda sii kala baxa oo reer hebel iyo hebel bandiiro sii kala baxsanaya, garrihiina waa sii kala baxsanaya. Fidno iyo balaaye ayaa ka dhacday. Marka saa darteed waxaan leenahay fidnadaas ayada e macnaha dowladihii hadda ma dhalinin, magaciis meeqaa qarnoo jiraa? Maanta calaamadda loo suubinaa maxay tahay? Garrama haddaad dhashay? Garre meeqaa qarniyaad joogaa? Markaas ayada ee Murule sidaas oo kalaata. Waxaas waa fidna, ma banaana. Diinta Islaamka ay ku banaaneen, macnaha dhaqan iyo hiddi iyo dhaqan maaha. Kabacdi fidna ay keentay maandhaweed kuwii dhigeen fasaadkii macsiyada ka dhacda waa la yaabay. Ninku hadda u soo socdow macsiye ayaad u soo gurguurinaysaa. Waxaas ayada ma banaana, xaaraan waaye. Kabacdi waan u digaynaa dadka fasahaadkaas ayada ee.
Calamadan la sameeyey oo loo kala dabaaldegaayo fasahaad fara badan iyo dhibaato fara badan ayaa ka dhacday oo ay qabaan. Xoolo ayaa ku burburaya oo dhaqaale ayaa meesha lagu baabi'inayaa. Waxaa ka dhacaysa munkaraad Ilaahay un asgaranayo xumaantooda iyo foolxumidooda ayaa ka dhacday. Aflagaado iyo caaye iyo dadkii oo maaragtay laisku diray iyo dadka kala geyntooda ayaa ka dhacday. Ilaa hadda meelaha ay ka dhacday waa qabaa'isha dhexdooda waay. Birrina waxay soo wadaa inay qabaa'isha waaweyn oo maaragtay walaalaha isla dhasho hadda la sheegsheegayay oo Murle iyo Dugoodi iyo Garre inay isku caayaan, laisku aflagaadeeyo, dhibaato ay ka imaado, dagaal aas ka dhaca ayay sabab u noqonayaan. Daraata waxaa magaaladan ka dhacday maalintii ugu dambeyso hadda dabaaldega laga qabanayo, waxaa dhacday qolaa dabaaldegayeen oo arrinta samaysanayeen. Mithaal ahaan, tusaale ahaan, nin ayaga ku xumaynaya ee dameeras calankoodii kusoo xiri, dameeras kusoo xiri, waa soo daba dhigi dameerkan. Markaa ree hebel waa aas dhahay. Marka waxaa waa naagi iyo ciyaal wax magarada kusoo xoomay, ninkii oo la dili rabo oo arrintaasayto darteed u dhiman rabo le anakaad nacayna laleeyahay ayaa arrinta iyada ahayd ayay odayaal dhex galeen oo asagana calanka laga qaaday oo dameerka laga fujiyo, wixii aa la kala furfuri. Fasahaad soomaho? Haddii ninkaas arrintaas ku dhiman lahay ka waran? Waxa weeyaan walaalayaal, dadka muslimiinta in muslim la ahaado iyo inaan muslim la ahaanin wax ka dhexeeya ma laha. Qofka muslimka haddii Ilaahay kitaabkiisaana joog la dhaha, waa inaad joogaa oo isku joogaa meesha kitaabka Ilaahay isku jooji. Haddaas dhahda kitaabka Ilaahay insaan waa qabaa, laakiin aniga bahash waa iska dhigana aad leedahay, islaamnimadaada waxbaa ku jiro, iimaankaada waxbaa ku jiro. Waa laga shakisan yahay inaad mu'min tahay, inaad muslim tahay, markaad shakiyaa galahay.
Waxay culummadu isku raacday, imaamyada iyo culummada magaalada joogta kulli isku raaceen calamadaas inay mamnuuc yihiin. Sababaha mamnuuc loogu dhiga ay ka mid tahay inay qabaaisha dhexdooda xogoo la isku aflagaadaynahaye, inay fidno dhexdooda haddayna khalwo iyo isjijiid iyo meesha macnaha ay ka dhacaysa Xogahoo waxaan diinta munaasabkeen ay ka dhicihayaan. Sababta culummada keentay inay macnaha ay ka xarimtay waxaa ka mid ah dad akhyaar oo meelaha idi joogay aa culummada la soo xiriiri, waa tuseen waxyaaba meesha ka dhacay. Sidaa darteed culummadana waxay u taagan tahay munkarka inay joojiyaan, macruufka dadka faraan.
Ugu dambeyntii, culummada Mandheera ayaa ugu baaqday mas'uuliyiinta iyo waxgaradka Mandheera inay ka hortagaan calamada ay samaysteen beelaha, iyagoo ku tilmaamay fasahaad soo kordhay.
Sheegaynaa dowladda arrintaas inay wax ka qabata oo ay fadhiga ka kaca. Dowladda miyay hurdaysaa? Calanka Kenya calanka la garab dhigaana Maxaas yahay? Ana dowladda calanka on baan ku ogeynay reer Kenya anaan halkaas maan ictiraafsanna. Wixii ka soo haray kabacdi balaayo iyo baas ayay keenaan. Hadhowto burcad iyo dad dagaal wata iyo dad magaalada dumina ayaa ku soo dhuumin doona oo calan reer hebel inay soo qaataan fidno iyo balaaye macnaha ayaa ku ridi doonaan. Marka saa darteed arrintaasaan ka hortegaynaa, arrintaasaan digtiinka bixinaynaa, mas-uuliyiinta ayaan u sheegaynaa warkaas, odayaasha ugaasyaalkaan gaarsiinaynaa, dhalinyaro macnaha fidnadaas ciida ha la joojiye, xaaraan waaye, ma banaana. Marka dowladdana waxaa ka qabata.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.